أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii sifatu salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan maraynaa casharkii 11aad, 12aad aan leeyahay. Wujuubu altumaaniyati fi sujuudi halkaasaynu noo maraysay. Wuxuu leeyahy wa kaana sala allahu calayhi wasalam, wujuubu waxaa waajiba tumaaniyatu in lagu nagaado fi sujuudi. Masaladu sheekhu yiri wujuubu tumaaniya fi sujuudi waa masalo oo jamhuurta ay qabaan inay kamid tahay waxyaabaha fardiga, inay kamid tahay rukni kasta in lagu nagaado, laakiin cinda alaxnaaf iyo culamo kale ay qabtay inay waajib ay tahay, ay waajibaadka ku jirto oo aan fardi ahayn. Maxaa waajibka iyo fardiga kala qaaday. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgel xiriir korkiisa ahaatee, ya'muru wuxuu amraayey biitmaami alrukuuci, rukuuc in la dhamaystiro, wasujuudi, sujuud in la dhamaystiro oo lagu nagaado. Dhamaystirka maxaa waa? In la galo oo hore laga soo baxo aa la diidan yahay. Marka la dhamaystiro macnaheed waxa waa ha lagu nagaado. Wayadribu wuxuu mithaal u keeni jiray liman qofkii laa yafcal dalika aan samaynaynin, nin arkaya oo aan sujuud iyo rukuucu ku nagaanaynin, wuxuu ku mithaalin jiray mithlu jaa'ici, nin baahan oo kale oo ya'kulu tamrata, timirta cunaya, wa tamratayni, laba iyo saddexuu cunayaa, laa tuqniyaani canhu shay-an, wax ay ka kaafisana ma laha. Qofka gaajoon oo maanta nin cunto badan in la siiyey ahayd, haddii laba timir la siiyey, hal timir waxay ka taraysa ma laha. Saas camal waa yiri nabiga alayhi salaam, nin gaajoon oo ku mathliyey ninka inuu rukuuc inuu galo hore kasoo naqanayo ama sujuud inuu galo hore kasoo naqanayo. Wa kaana yaquulu fiihi, wuxuu dhihi jiray nabiga alayhi salaatu salaam, inahu min aswa'i nnaasi sariqatan uu ka mid yahay, inahu laga soo degdego ama cadama tumaaniyati in laga soo degdego aan lagu nagaanin sujuud iyo rukuuca waxay kamid tahay aswa naasi sariqatan, dadka uu tuugnimo wax la xado wax ugu daran wey. Macnaha wax kala xad, laakiin inaa xadid sujuud, inaa wax ka xadid oo hore inaa gagashada kasoo baxid meesha ku nagaaleed ama rukuuca wax ka xadid, waa tan ugu daran. Xadnoona xatiinin tan ugu daran waa uu yiri. Wa kaana sala allahu alayh wasalam yaxkumu, wuxuu xukmi jiray bibudlaani salaati man laa yuqiimu sulbahu. Wuxuu xukmi jiray inay baatil ay tahay qofkii aan garabkii aan taagnayn, garabka aan sinin. Bibudlaani salaati man laa yuqiimu, ninkaa toosinin, sulbahu, dhabarkiisa, fi rukuuci sujuuda. Masaladaas budlaankeeda dabcan masaladan khilaaf ku jiro waaye, maxaa yeelay sujuuda iyo rukuucoba waxay ku xadkooda wuxuu ku gudmaa inaa in yar ka qaadatid, laakiin inaad tiraahid macnaha aad sida xanafiyadoo kale hata wax yar wax yaray rukuucayaan, aad mu rukuucayaan, qalbigoo dhabarkooda ma toosno, salaadooda marka ma jabin, salaadooda ma jabin, laakiin maxaa yeelay waa salaadooda waa saxiix, oo xadiis kalena waa loo soo diriirsadaa in saas ay salaada ay ku jabaynin. Nacam, waxaa kuusoo haray, laakiin culamaa qabto inay salaada jabayso. Macnaha sababtay u jabayso maxay tahay? Rukniga dumaaniyada haddii rukni laga dhigo oo dhahno rukni waaye, waxaan ogsoonaya ninkaas rukni ka tago salaad waa ka jabay, ninkii oo ataxiyaad ka tago salaad waa ka jabtay, ataxiyaadka dambe ninkii rukuuc ka tago saas oo kale. Marka dumaaniyada haddii arkaan laga dhigo, ninkii aan si fiican qalbiga aan u toosin dhabarkiisa, salaadiisa waa jabtay, saas waa macnaheeda. Laakiin qolada kale tiri dumaaniyada waajib waaye, salaada ma ku jabayso. Nacam, oo rukni aan ahayn. Nacam, wuxuu yidhi wakama sabaqa tafsiilu, se hore usoo sheegnay, fi rukuuci, rukuuci in dhabarka oo haddii aan bakeeri biyo lagu shubo saan dhehayna aan hore usoo sheegnay, saasoo ka wadaa. Wa amara, wuxuu amray nabiga alayhi salatu salam musii salaatay, ninka salaadiis ku cayaarane saanuu amray. Wuxuu yiri thuma idma'in, waa macna bilidminaani uu amray, fi sujuudi kama taqadama fi awal baab, saan kusoo sheegnay. Wuxuu yiri ku nagaaw sujuudi iyo rukuucaba, ha kasoo boobsiinin, taasna rukni ahaan yaqaanta. Ayib, waa la sujuuda hadda, waxaa la galaa marka waxaa la gelayaa adkaarti la akhri lahaa, adkaaru sujuudi. Sujuudi maxaa lagu akhriya ayada? Wuxuu yiri wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xariir korkiisa haatee, wuxuu ahaa yaquulu mid dhahaya fi hada rukni, ruknigan oo ah adkaarta ah, anwaacan min aladkaari, anwaac badan uu dhahayo. Sujuuda, rukniga sujuuda wuxuu akhri jiray nuucyo badan oo adkaarka, wal adciyati, iyo ducooyin badan uu akhri jiray. Taaratan haada, midna marna kanuu akhrin jiray, wa taaratan haada, marna kalan kan kaluu akhri jiray. Maxaa waye waxyaaba u akhri jiray?
Kow wuxuu yidhi subxaana rabbi alaclaa uu saddex jeer dhihi jiray. Ilaahay yaa nasahan ay Rabbiga sarreeyey. Rukuuca subxaan rabbi alcadiim ay ahayd, sujuudan subxaan rabbi alaclaa. Wa kaana axyaanan mararka qaarkood yukariruhaa akthar min dalika, saddex ba xataa waa ka badi jiray mararka qaarkood, ilaa sujuudha lagu nagaada hadii la yidhi. Sujuudda culimada saddexdan waa soo aroortay, nabiga ka soo aroortay. Saddexdan waa xadka ugu dhow oo tumaniyada ay ku xasili karto waay. Laakiin waa saddexda goorme waay? Waa saddex a kala tafsiirinaysa laga hadlaa. Haddaad tidhaahid subxaan rabbi, subxaan rabbi, subxaan rabbi carabi isku dardartid, daqiiqadii ku dhamaya subxaan rabbi. Laakiin waxaa la rabaa inaad kala gogoyso subxaan rabbi laclaa, subxaan rabbi laclaa, subxaan rabbi laclaa, intaasna sujuudda ku jirta la rabaa. Laakiin haddaa subxaan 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 aad tiraahid, wixii isku qabatid, waa tuu dhahay sariqada tii ugu xun way, tuugnimaa ku dhaqaaqda, waxbaa xaday. Nacam, waana imaan doontaa subxaan rabbi alcalaa wabixamdihina waa lagu dari karaa, waana imaan doontaa. Wa kaana axyaanan wuxuu dhihi yukarirhaa marar qaarkoodna akthar min dalika. Haddaaba subxaanada aad ku qashuucda aragtid, dadka ereyada qaarkood waa ku qashuucaan subxaana ilaaha nasahan oo rabbi ilaclaa ah. Haddaa ku qashuucdo markaas ka wadid ilaa todobado aa wadid oo tirada watarka ku dadaashay markasta shan ama toddobo ama sagaal aa ku dartid, dhib male ayadana. Nacam, akthar min dalik. Wabaalaqa nabiga waa ku xeel dheeraaday fii tikraarihaa inuu ku celceliyo subxaan rabbi alcalaa maratan fi salaati leil, khaasatan salaati leilka markay tahay. Maxaa salaati leilka waxaa wanaagsan in sujuud lagu daaho, rukuuc lagu daaho, qiyaamka lagu daaho, taasaa sunna. Saasuu samey jiray nabiga alayhi salatu wasalaam. Horena waan soo martay. Hadda waa ku xeel dheeraada ku leeyahay fi maratan fi salaati lleyl, xataa kaana sujuuduhu intuu sujuudsan yahay qariiban waxay u dhoweyd min qiyaami intuu taagan yahay. Taagnaashadan waxaan yidhi Albakri iyo soo akhri jiray, Alcimri iyo Annisaa soo akhriyey. Marka nin Albakri carabina taariikhku intaas hadduu sujuud ku daro muxuu akhrinaya? Waa tanuu ku celcelinaya subxaan rabbi alcalaa, ama wayatakhalaluha waa kuu sheegay, wuxuu dhexdhexgelinayay subxaan rabbi alcalaa markuu kina yidhaaho, haddana waa ducaysanaya ducaa waistikfaar, astakfirullah astakfirullah u dhahay, kama sabaqa fi salaati leil, salaati leilka khaasatan. Maxaa yeele waqtiyada oo ducada ay ijaabada tahay weye in sujuudda lagu daaho oo ilaah lagu baryo sujuud salaatu leilka. Wataaratan mararka qaarkood wuxuu dhahay subxaan rabbiy alaclaa wabixamdihi, saasuu dhahay, wabixamdihi ku daraay, mahadda ilahay u sugnaatay ayuu wuxuu dhahay. Subxaan rabbi waxaa nasahan rabbi alaclaa, Rabbiga sare, wabixamdihi ay ku dheehan tahay mahad. Nacam, halaatan saddex jir uu dhahay. Wuxuu kaloo dhihi jiray ducooyinka u akhri jiray waxaa kamid wuxuu dhihi jiray subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruuxi, sujuudu ku dhihi jiray idan. Subuuxun waxaa tansiisan, quduus ah oo nasahan, rabbi lmalaa'ikati, rabu lmalaa'ikati, rabbi lmalaa'ikati iyo waruux iyo Jibriil, taasna waa ku bannaan tahay. Ama waa ducaysan jiray oo ducadan u akhri jiray subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allahuma akfir lii. Wa kaana yukthiru minhu fii rukuucihi wasujuudihi, yata'awaluhu qur'aanka kasoo qaataa li arrintaas, yata'awaluhu min qur'aanka ayuu kasoo macnaa iqtibaas kasoo samaystay oo ku taqayulay. Ducadaas uu akhri jiray subxaanaka allaahuma rabbana, rabbigaygu adigaa nasahan, wabixamdika iyo mahadaadaba, allahuma akfir lii, ilahu idima dhaaf. Nabiga dhahay ilah idima dhaaf, waqad gufira lahu maa taqadama wamaa ta'akhar. Anaga halkay ku jirnaa, nasal Allah salaamata, allahuma akfir lana. Nacam. Wa kaana wuxuu yuksir inuu badiyo ducadaas subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma akfir lii, waa badi jiray rukuuci sujuudu ku badi jiray. Wa kaana yukthiru minhu fii rukuuci wa sujuudihi ku badi jiray rukuuci sujuudaba, yata'awaluhu lqur'aan, qur'aanka ayuu kusoo iqtibaasan jiray. Waxaa kaloo ku ducaysan jiray ducadan kale idan allahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu waanta Rabbii sajada wajhii liladii khalaqahu wasawarah faaxsana suwarahu washaqa samcahu wabasarahu fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Idan waa ku ducaysay nabiga alayhi salatu wasalaam sujuud. Ducadan weli waxaa la akhriyaa, waxaa la yidhaha sajdatu tilaawana waa la akhriyaa ducadan hadda aan akrinayno. Markuu qof imaamka salaada uu ku tujina, haddii aayad tilaawa, aayad sujuud hadee timaado, wasjud waqtarib haddee timaado oo la sujuudayo kale, markaa sujuudid waa ku banaantaha subxaan rabbi alcalaada inaad tilaahid, sujuud waa ku sugnaatay. Inaad ducadan akhrisid waa sugnaatay. Allahuma ilaahay laka adiga sajadtu kuu sujuuday, wabika adiga aamantu ku aaminay, walaka adiga aslamtu kuu hogaansamay, wa anta Rabbii adigaa rabbigayga ah. Sajada waa sujuuday wejhii wejigayga wuxuu u sujuuday liladii kii u sujuuday khalaqahu abuuray, wasawarahu suuradeeyey, oo fa axsana suuratu suuradiis qurxiyey, washaqa jeexay samcahu dhagihii ii jeexay, wejiga u jeexay, wa basarahu iyo indhahaba. Fatabaaraka tabaaraka allah waxaa tacaal ah u weynaaday axsanu lkhaaliqiina, qof wax abuuro qof kale maba jirtee, axsanu lkhaaliqiina qof kale wax abuuri karta man, laakiin shiiqat mubaalaqa wa qof wax abuuro kan ugu wanaagsanaa tahay waa macnaha.
Ducadaas uu akhriyay. Duco kale u akhriyaa jira oo sujuud uu ku akhriyay nabigu alayhi, maxaa waa idan? Allahuma akfir lii dambii kullihi wadiqihi wajillihi wa awalihi wa aakhirihi wa calaaniyatihi wa sirihi. Ducadaasna uu akhriyay nabigu alayhi salatu wasalaam, sujuud uu ku akhriya soo sujuudsan. Allahuma ilaahay waqfir lii, idima dhaaf, iqfir lii, dhaaf, dambii, dembigeyga, kulluhu, dembigeyga dhan ii dhaaf, wadiquhu, kiisa oo khafiifka ah, dembi kan oo aan la arki karin, dembiga yar xataa, iyo wajulluhu, kiisa weyn, wa awaluhu, kiisii horeeyey, wa aakhirihi, kii dambeeyeba, wa calaaniyatii, kii la arkaayey, wa sirihi, kii aan dadka igu ogeyno, kaligay aniga u joogo iska galay. Dembiga laba nooc waa: midna dadaa kugu arkaya, midna adig iyo rabbigaaga is og. Saasuu yiri Ibn Qayim. Wuxuu yiri kaas oo adig iyo Rabbigaa isla ogtahay, adiga le qofku wuu og ma laha. Nasal Allah salaamatu alcaafiya. Marka kaasuu nabiga alayhi salatu wasalam baraya Ilaahay inuu noo dhimi dhaafo. Ducadaasna waa akhriyey. Duco kaloo akhriyey nabiga calayhi salatu wasalaam iyadana oo sujuudka ku akhriyey, taarita ka dooro, marna kana ku duceyso salaada qaarkood, tanna ku duceyso, kala bedel adig. Ilaahay subxana watacaala waa weyniinkiisa, ducadiisa waa u baahan yahay. Maxaa yeelay qofka markuu sujuudsan yahay Ilahay u dhow yahay. Xadiiskaas waa noo imaan doonaa. Nacam. Muxuu kaloo akhriyey? Wuxuu akhriyey: sajada laka sawaadii wa khayaalii wa aamana bika fu'aadii, abu'u binicmatika calaya, haadihi yadaya wamaa janaytu calaa nafsii. Saas nuu yidhi. Sajada laka, waxaa ku sujuudaa, sawaadii, xubnahayga, iyo wakhayaalii, maskaxdeydu dhanba, iyo xubnahaygi wax dhaaday ku sujuudeen. Wa aamana bika, waxaa ku aaminay, fu'aadii, qalbigeyna waa ku aaminay. Abuu, waxaan kaaga tegay, aan ku shukrinaya, binicmatika calaya, nicmadii aad ii siisay aniga oo aad ii nicmaysay, oo haaday yaday, gacmahaygan, iyo wamaa janaytu, waxaan galay oo dembi ah, calaa nafsii, nafteyda ka galay. Nacam, adiga kuu dhaafo waa Ilahi subxana wa tacaala. Wuxuu kaloo akhriyay nabigu alayhi salam subxaana di ljabaruuti walmalakuuti walkibriyaa walcadama. Idin waa akhriya salaatuleilkii, ducadan u badneeday tan subxaanaka diljabaruutiga wuxuu akhri jiray salaatuleilku aad ugu badnaa. Subxaana ilaaha nasan diljabaruuti, weyniga u saaxiibna, walmakuuti, malakuutkan o dhan, walkibriyaa iyo isla weyniga, walcadamati, kul isku macno waay. Cadama isla weyni waa wax dhan Ilahay uu qiraya inuu weyn yahay. Wahada maa bacdahu, waxaa la yidhi wixii waxa ka dambi kaana yaquulu fi salaati leyl u dhihi jiray. Waxaa kaloo dhihi jiray ducooyinka sujuudka ku akhri jiray waxaa ka mid ahayd subxaanaka allaahuma wabixamdika laa ilaaha ilaa anta. Idan waa jiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nacam, xadiiskii Muslim, Abu Cawaana iyo Nisaa'i ayaa soo wariyeen. Allahu subxaanaka allaahuma, ilaahayu adaa nasahan, wabixamdiga oo ku dheehan mahad, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta, adiga maahane. Waxaa kale ka sugnaatay duco kale iyadana oo xadiiska Ibn Abi Shayba uu soo saaray, Imaam Nasaa-i iyo Xaakimna uu saxiixiyey, ayaa wuxuu leeyahay asagana wuxuu akhri jiray allahuma ikfir lii maa asrartu wamaa aclantu. Allahuma ilaahayow, ikfir lii, ii dhaaf, maa asrartu, waxaan sireystay, dunuubta aan sirta u galay, iyo wamaa aclantu, iyo wixii aan banaanka keenaba, Ilahay u caafi. Saasuu dhihi jiray. Waxaa jirta duco kaloo dheer oo kasoo sugnaata iyadana nabiga calayhi salaatu wasalaam, Imaam Muslim, Abu Caawna soo wariyey, Ibnu Abi Shaybana waa soo wariyey. Wuxuu leeyahy: allahuma ijcal fii qalbii nuuraa wa fii lisaanii nuuraa wajcal fii samcii nuuraa wajcal fii basarii nuuraa wajcal min taxtii nuuraa wajcal min fawqii nuuraa wacan yamiinii nuuraa wacan yasaarii nuuraa wajcal amaamii nuuraa wajcal khalfii nuuraa wajcal fii nafsii nuuraa waacdim lii nuuraa. Taas waa soo aroortay. Allahuma ilaahayow, ijcal ka yeel, fii qalbii, qalbigay, nuur, nuur ka yeel qalbigay, wa fii lisaani, carabkaygana nuur, nuur ka yeel, wajcal fii samcii, dhaqalkaygana waxaa ka yeeshaa nuur ka yeel, wajcal fii basarii, indhahaygana waxaa ka yeeshaa nuura, nuur ka yeel, wajcal min taxtii, hoostaydana waxaa ka yeeshaa nuura, nuur ka yeel, wajcal min fowqi, korkaygana waxaa ka yeeshaa nuura, nuur ka yeel, wa can yamiini, midigteydana nuura, nuur ka yeel, wa can yasaarii, bidixdeydana nuura, nuur ka yeel, wajcal amaamii, horteydana nuura, nuur ka yeel, wajcal khalfii, gadaashaydana nuur ka yeel, wajcal fii nafsii, nafteydana ida dhama nuur ka yeel, wa acdim, weyney, lii nuura, aniga dhan nuur igu weyney. Waa macna saasna waa yiri, waa ku duceystay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaas marka madaxa wejiga lagu hayaa ee Ilahi waa jecel yahay markastaa sujuudda ku dahdid, addoonnimada u qiraysa. Allahuma, waxaa kalaa kasoo aroortay ducada ugu dambaysa: allahuma inii acuudu biridaaka min sakatika wabimucaafaatika min cuquubatika waacuudu bika minka laa uxsii hanaa'un calayka anta kamaa asnayta calaa nafsika. Ducadaasna waa ku sujuud, waa ku duceystay nabiga calayhi salatu wasalam. Allahuma ilaahayow, ilaahayow, inii aniga acuudu bi, waxaan ka magan galay, biridaaka, raali ahaanshadaada, min sakatika, caradaada kama raali ahaanshadaada, caradaada ka magan galay, wa bimucaafaatika, caafimaadkaagane ama cafiskaagane, min cuquubatika, cadaabtaada, ciqaabtaada kaga magan galay, wa acuudu bika minka, adiga ayaa ku magan galay xaggaaga, laa uxsii, ma soo koobi karo, hanaa calayka, ammaantaada, Anta adiga kama asnayta calaa nafsi, saa isku ammaanta adigaa is sheegay, aniga ma soo koobi kara ammaanta, waa macnaheed. Annahyu can qiraa'ati alqur'aani fi sujuudi uu sheekha akhriya haddana wuxuu yidhi ma banaana, waxaa la reebay in qur-aanka lagu akhriyo sujuudda, aayad qur-aanka. Waan sheegnay ducooyin wixii ah rabbana aatina fi dunya xasana ah oo ah laa tu'aakhidna in nasiina wa akhta'na, ducooyinka wixii ah iqtibaasaadkaas dhib ma laha. Haddaba asaga kaana yata'awaluhu alqur'aana la yiri, wixii duca waa soo akhrinaya nabiga alayhi salatu wasalaam, subxaanaka allahuma laa ilaaha illaa anta waa kusoo aroortuma qur-aanka. Nacam, idan laakiin waxaa la diiday wixii qur-aan xiriire ah, suurad kaamil inaa ku akhrisid ama aayado xiriiro aan duca ahayn laguma ogolo, wixii ducaa gaar. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana, waxaasna duca waa ku akhrin kartaa, laakiin ina qur-aan akhrisaa lagu diiday kale. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam yanhaa, wuxuu reebay can qiraa'ati alqur'aani, qur'aan in lagu akhriyo, fi rukuuci, rukuuc lagu akhriyo, wasujuudi iyo sujuud lagu akhriyo. Waya'muru wuxuu amrayay bilijtihaadi in lagu dadaalo, walikhaari in la badiyo, min adducaai ducada, fi hada rukni, ruknigan oo sujuudi rukuuca ah, kamaa madaa fi hada rukni sujuuda ah, sidaan rukuuc hore uu soo sheegnaba. Qur-aankana ma banaan, halkaan ma ku banaan, sujuudna ma ku banaan. Wa kaana wuxuu dhihi jiray, yaquulu sal allahu alayhi wasalam: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajidun faakhiru ducaaa fiihi. Wuxuu aqraba maa yakuunu, markuu ugu dhow yahay addoonka, alcabdu adoonka, min rabbihi, rabbigiisu dhow yahay, wahuwa saajid, markuu sujuudsan yahay waay. Ee maxaa samaysiin? Faakthiruu adducaa fi ducada badiya sujuudda markaa ku jirtaan. Walidaalika si loo duceysto waxaa sunno ahayd inuu dheereeyo sujuud, itaalatu sujuudi, sujuud ina dheereeyo oo hore laga soo boobin. Maxaa yeele waaba ku raaxaysanaysaa. Salafka waxay ahaayeen maskaxdooda waa tegeysa markay sujuudaanba gadaashooda, in haddii dad lagu dilayo ma ogsoono. Nacam, waxa isaga dhan waa maqan yahay, maxaa yeele Ilaahu madaxa dhulka ugu hayaa. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xariis korkiisa ahaatay, wuxuu yajcalu mid ka yeelay sujuuduhu sujuudiisa, waan soo sheegnay haddaas, qariiban mid u dhow, min rukuuci, rukuuca, fi tuuli, xagga rukuuca iyo sujuuda dhirirka waa iskaga dhawaayeen, intuu rukuucsan yahay uu sujuudsanay, intuu istaagan yahan waa sheegnay salaat leilka. Warubamaa waxaa laga yaabaa baalaqa fi itaalati inuu ku dheeraado sujuud liamri caaridi, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood arrin daraaddeed timid oo kusoo darisay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu sujuud u dheereeyo. Hadduu kuu sheegaa markay goormay arrintu kusoo darisay, wax cusub daraaddeed uu dheereeyey. Kama qaala bacdu asxaaba, siday sheegeen, wuxuu yidhi: kharajnaa, waan baxnaa, kharaja calayna, waxaan ugu soo baxay rasuulullahi sal allahu alayhi wasalam fi ixda salaatay alcishaa, salaadaha cishaha dar, nacam, duhurka iyo walcasrna waa ahayd waa la yidhaahaa, ayuu nuqsa wahuwa xaamil, isagoo xambaarsan Xasanan aw Xuseynin, labaduu kala kasi waaya raawiga. Wuxuu yidhi am Xasan u ahaa cunugu wado mase Xusein u ahaa? Dadaa waxay u malan Xasan Xusein ay mataana ahaayeen, mataana ma ahayn Xasan Xusein. Nacam, wuxuu leeyahay marka Xasan ama Xusein midkoodu wade. Fataqadama nabiy sal sl, nabiga sida caadada gurigiisu kasoo baxay, usoo cunug ilmihii wado, cunug gacanta ka hayo, wuxuu yidhi salaadii na tujiyey marka guriga masaajidka. Fawadaca wuxuu ka yeelay cunugii cinda qadamihi lyumna, dhinaciisa lugtiisa midigteedu cunug istaajiyey. Uma kabara, waa takbiirsaday, lisalaati, salaadii u takbiirsaday. Fasallaa, waa tukaday, salaadii u galay. Fasaja, markuu sujuuda yimid, fasajada, waa sujuuday, bayna dahraani salaatihi sajdatan. Wuxuu yidhi horteenu ku sujuuday nabiga calayhi salatu wasalaam sajdata salaata sajdatan ataalaa, sujuudooba kasoo kici waayo. Asxaabtu waa yaabiyin, ilaa cunug yar markuu tukanaya geeskiisa aa fadhiyey u istaajiyey oo Xasan ama Xuseen ah. Asxaabta wuxuu yidhi nabiga sujuudda waa ku dheeraada, ma soo kucuuhayo, ma sujuudda ma kasoo kacayo. Marka raawiga ka hadla wuxuu leeyahay: farafactu ra'sii bayna naas, anaa madaxa kor usoo qaada, maxaa is yiri nabiga muu dhintay ama wax ku dhaceen, maxaa dhacay as yiri, madaxa soo qaada. Fa idaa waxaan arkuu yiri asabiyu calaa dahri rasuulillahi sala alayhi wasalam wahuwa saajid, nabiga sujuudsan oo cunuga duudka ka fuulo aan arko yiri. Farajactu ilaa sujuudii, ani sujuudeeda iskaga naqdo yiri. Markaa arko waa ka sababta, asxaabta kale ma ogo, asxaabta kale madax ma soo qaadin, ninkan keliya madaxa soo qaaday. Ninkan waa aragay sababta sujuudu nabigu u dheeray alayhi salam, cunugan yar inuu marka korka ka fuulo. Falama qadaa rasuulu llahi sal ly slam, markuu salaada dhameeyey nabiga alayhi salatu salam salaata salaadii, qaala annaasu, asxaabtii waxay ku yidhaaheen: yaa rasuula Allahi, rasuulka allow, innaka adiga sajadta bayna tahraaniyey, horteena maanta ku sujuuday, salaataga haadihi, salaadan, sajdatan ataltahaa, sujuudda aad dheeraysa, aad u dheeraysa, horteen maanta ku sujuudee, say wax u jiraan? Xataa dananna, waxaan u malaynay, annahu qad xadatha amr, amr inuu kugu dhacay oo geeri ku qabatay, o amase annahu yuuxaa ilayka, ama waxyi inuu kusoo degaayo oo waxyi ku yimid oo sujuudka ku jirto. Labadaasaan ka shakina yiri, ama nabigu wax ku dhacay, amar ku dhacay, ina waxyi maxyi ma soo degay, saan uma dheeray jirin sujuudda.
Markaas wuxuu yidhi: kullu dalika lam yakun, waxaa sheegaysa laa waxay iima imaan, aniga wax iguma dhicin, walaakin wuxuu yidhi ibnii, cunugeygaan irtaxalani, faraseystay, raaxila iga dhigtay, irtaxalani, raaxilo iga dhigtay, duudku iga koray. Fakarihtu, waxaan karaahsaduu yidhi, an acjilahu, inaad dedejiyo, xataa yuqdi xaajada, ilaa uu ka dharko duudka. Saasa salaada anigana sujuudda iskaaga raaxaysto, duudka ku raaxaysto. Anaga ilmaha waa ridayna, ilmaha halada ridaa. Nabiga saasoo ilmaha ugu naxariisanay. Nasal Allah salaamatu walcaafiya. Nacam. Wa fii xadiisin aakhar waxaa ku sugnaaday: kaana sala Allahu alayh wasalam wuxuu dhahay yusalli, waa tukanaaye, faidaa sajada, markuu sujuuda, wathaba, waxaa ku boodaaye Alxasan, Xasan, walxuseyn, abi Xusein, calaa dahrihi, dhabarkiisii ku boodaaye. Markuu sujuudo, ilmo yaryar waay, markuu sujuudo dhabarkii ku boodayaan. Faidaa manacuu, hadday yidhahan war ka deg, haddii la yidhaha dadka ama saxaabta ummahaatulmu'miniinka ay ka celiyaan, ashaara ilayhim, wuxuu dhahay isuu salaada ku jiro, an dacawhumaa, inay ka tagaan, dhaaf idhu ilmahayga duudka iska saarnaada, dhaaf asuu sujuudsan usa dhahay. Falamaa qadaa salaata wadacahumaa, markuu salaada dhameeyey ayuu iska dejiyey, fii xijrihi, markaasuu cunugii dhabta saarta haddana ilmihii cunugii, saasoo ilmaha u jeclaa. Markaasuu hadal cajiib yiri nabiga alayhi salatu wuxuu yidhi: man axabanii, ninkii i jecel aniga, falyuxibu haadayni, labadan cunug ha jeclaado, uu yiri nabiga alayhi salatu. Xadiiskaas Ibnu Khusayma keenay, isnaadkiisa xasan waa layiri. Nacam. Sheekh Albani raxmatullahi aleyh waa saxiixiyey. Nacam. Marka inuu nabiga alayhi salam ilmaha Xasan iyo Xusein la jeclaada, ahlulbeytka dhan in la jeclaada waa kala wad maahna. Fadlu sujuudi, fadliga leedahay sujuudu sheekh haddana galay. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, qofka sujuudda badsahay, macnaha salaada badan, macnaha qof sujuud badan haddaa aragto, qof salaad tukada waay, salaadiisa badan tahay oo sunankiisa badan yahay oo salaatuleilkiisa badan yahay oo duxada tukanayo. Ninba ninku sujuud badan yahay waxa waaye waa ka nuur badan yahay, waa saas waa macnaheed. Nacam. Kaana yaquulu, wuxuu sal Allah alay slam wuxuu dhihi jiray: maa min ummatii, ummadeyda ma jiro, min axadin, qof, ilaa haddeebuu jiro qiyaamaha, ana acrifuhu yowma alqiyaama, aniga maalinta yowma ummadeyda nin kasta halaala u kasaa, yiri nabigu alayhi salatu wasalam. Ummadeyda qof ummadeyda kamid aan kasaynin qiyaamaha ma jiro yiri. Hadda anaga nabigana lama kulmin weligiis, mana arkin qowmanka niga sii horey, waa kada kam iyo farqi u dhexeeyo. Nacam. Wuxuu yiri aniga waa garanaa qiyaamaha. Asxaabta yaabeen. Qaaluu, waxay ku yidhaaheen: wa kayfa tacrifuhum yaa rasuulallah, see ku ogaanaysaa, fii kasrati alkhalaa'iq, intaasoo ummadda Nebi Aadam waqtigiisii oo intii dhalatay min Aadan laga soo bilaabo ilaa qiyaamaha ka qumaysa, dadka dhan lasoo bixiyaha maxsharkee, ummadaasay kasay adig? Saas yidhi, dadka kulligood waa lasoo wada saaraa. Qaala, wuxuu ku yidhi nabiga alay su'aal weydiiyey iga su'aal ugu jawaab, wuxuu ku yidhi: ara'ayta, haddaad arag, akhbiruuni, ii sheega horta marka hore, low dakhalta sayarata, wuxuu yidhi, haddaad mooro gashid ama koomo, haddaad meel mooro aa gashid, uu yidhi, oo fiiha khaylun, ay farda ay ku jiraan, fardahaasoo duhmun madoowo, buhmun madowgooda daran yahay weli, duhmun buhmun waxaa madow iyo madow daran waay fardaha madow. Mooradaas farda aad uma madow, madow tiq ee iska dhaadaarta, buhmunka tiq dhaadaarta, mid tiq ah waay. Nacam. Wa fiiha, waxaa ku jiro marka moorada oo fardahaas madow ku jiraan, farasun, farasa ku jiro, aqarun cad, maxjalin, lugaha ka cad, lugaha iyo qoobabka afarta lugood ka cad. Ama kunta tacrifuhu minha, maka kasi karta halkaas faras, halkaas faras oo qoobabka iyo wejiga ka cad, foolka ka cad, haddaad aragtid ama ku qaldamaysaa ileen fardi dhan waa madow yihiin, makaaga dhuma yiri faraskaas, dad fardaha kale makaaga dhuma? Jawaabtu maya waaye. Nacam, saas waaye. Qaalu, waxay yidhaheen: bala, iska dhaaf inuu kaaga dhume, farda madow haddii mid guduudan lagu dara lagasoo dhex saari karaa, iska dhaafe mid qoobabka iyo wejiga ka cad haddii la keeno waaba ka muuqdaa fardaha madow. Bala ay yidhaaheen saxaabtii. Qaal, wuxuu yidhi: fa ina ummatii, maalin ummadayda, yowma idin, maalinkaas yowma alqiyaama ah, gurun ay ahaadeen kuwa wejiga ka ifaaya, min sujuudi, sujuuda daraaddeeda wejiga u ifaayaan, sujuud hadaa badisa saas wejiga u ifaa. Muxajaluuna dhehe, gacmaha iyo lugahane waa muxajalka, waxaa la meelaha dahabka lagu xirtay iyo qalanqalka gabdhaha lugaha ay ku xirtaan iyo muxajal la. Meeshaas wuxuu ku leeyahay ayay gacmihii iyo qoobabkii iyo lugihii oo min alwuduu'i, weyse ay ka weyse qaadi jireen ka cad yihiin. Xadiiska kale oo Abi Hureyrana waa aragteen oo nabiga dhaxaya, nacam, yubcathu yowma ummatii yowma alqiyaama guran muxajaliina, saasuu nabiga alayhi maalinta ummadayda waxaa lasoo saaray iyagoo foolkii sidii fardihii oo kale oo qoobabka iyo wejiga. Wuxuu yidhi dalika min athari alwuduu, weyse qaadka. Hadda gacnahaana dhaqnaa, gacanta kale dhaqnaa, lugtaana dhaqnaa, meeshaas waa ka ifaysaa ka weyse qaadi jirta. Wejigaa dhaqdaa, sujuudaasna iyadana halkaasaa ka ifaysaa, meesha madaxa dhulka aa dhigtid, nacam, oo cad aa imaanaysa nuur. Ilahay ilaah naga dhigay kuwaas.
Wuxuu yidhi kuwaas maa laga garanayn, saasaa loo nuuraa. Markaasuu Abu Hureyra markaasuu wuxuu yiri sida meelaha ka nuuraysa u dheeraatid. Xadiiska mutraj waa la yiri, wuxuu ku daray asagana riwaayadaha waxay leeyihin xadiiska qolka nabiga ma Abi Hureyra wuxuu yiri: "Faman istadaaca an yutiila quratuhu falyutilhu." Saasuu yiri, war ninkii dheeray karo. Abi Hureyra waxaa leeyihi ilaa iyo shafqashu u dhaqi jiray layidhi, gacnaha markuu dhaqaayo xagga ilaa halaasna ka nuuraa raba u dhihi jiray, haddii meelaha laga weysa qaatay laga nuurayo. Laakiin sunnada waxaa waaye qur-aankana ku aroortay ila almirfaqayn, ilaa xusulada waa. Nacam. ويقول wuxuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa araada Allahu raxmatan, hadduu Ilaahay uu la doono raxma, man qofkii araada min ahli naari, dadka ahli naarka naqday oo ummadiisa kamid oo caasiyiinta laga hadlaya, dadka caasiyiinta Ilaahay hadduu wax raxmo ula doonaa layidhi, ilaan ninka Ilahay ku caasi naar u gala, wanaaru liman casa Allah. Laakiin tawxiidka waa harteen, mumin waa ahaayeen, mumin caasiyiinay ahaayeen, naarta ma ku waaraayeen, maana naar waa galaayeen. Laakiin khilaafka ma taagno, ahlu tawxiid naar ma ku waaraayaan, gaalada ku waaraya naarta, saas wey. Marka kuwaan wuxuu leeyahay xadiiskan, wuxuu leeyahay Ilaahay hadduu raxmo ula doono oo dadka naarta dadka ula rabay oo naarta galay oo min ahli naar ahay, amara wuxuu amraya Allahu Ilaahay almalaa'ikata, malaa'igtu amraya, an yakhrujuu, inay soo bixiyaan, man yacbud Allah, ninka Ilaahay caabudi jiray, caasib aska naqdee naarta kuma waaraaye, ha laga soo saaro uu leeyahay. Fa yukhrijuunahum, waa soo bixinayaan. Waxaa leeyahay marka naarta see loogu soo baxaa layidhi, see lagu kasaa? Ile naar dan waa gubay dadka, kulumaa nadijat juluuduhum badalnaahum aa la dhahay. Dadkan waa lasoo ciqaabay, wejiga waa laga soo gubay, lugihii naar ay soo galeene, see lagu kasaa ummadee? Ninka ahlu tawxiidka laga soo bixiya la yidhi, malaa'igtuu amray. Wuxuu yidhi marka wayacrifuuna, waxay ku kasaayaan, biaathaari sujuudi, haddii tuku jiray meelaha sujuudda lagu kasaa. Subxaan Allah. Naarta waxaa la yidhi, xadiisku wuxuu leeyahay: waxarama Allahu, Ilaahay wuxuu ka xarimay, calaa naar, naarta, an ta'kula athara sujuud, meel kastoo weyse kaa taabatay inay kaa gubto waa laga xarimtay naarta. Meel kastaa ka weyseysa jirtay naar ma taaban karto. Markaasaa la arkaa inta kale ka gubteen wejigii iyo lugihii iyo gacmihii ka ifaayaan, macnaha ay saliimka yihiin. Kuwaas waxaa leeyahay kuwa Ilaahay caabudi jiray waaye, halaga soo bax naarta iyo ku waarna la dhahaa. Nacam. Markaasuu yiri nabigu calayhi salatu wasalaam: fa kullu ibni aadam, ibni aadan kasto, ta'kuluhu naar, naartaa cunayso oo naarta la geliyey waa cunaysaa, ilaa athara sujuudi, dadki oo sujuudda badnaa, meelaha raadka sujuudda ka jiray. Nacam. Marka hadda weyse qaad laguma sheegin, hadda waxaa lagu sheegay sujuudda le bas, wejiga meesha ka sujuudi jirtay aa lagu kasaali dadka. Nacam. Siimaahum fi wujuuhihim min athari sujuud. Nacam. Asujuudu cala alardi walxasiiri, dhulka in lagu sujuudo iyo daran, xasiirka waa daranti, iyo daranti in lagu sujuudana waa kasoo aroortay nabiga alayhi salam. Oo masaajidkiisa nabiga alayhi salatu wasalaam firaash ma ale, annaga hadda karbeyd iyo wax qurux badan dhiganayna maane. Nabiga alayhi salatu wasalaam masaajidkiisa dirbi saas wareegsan, korna oo waxa ka saarneed daashka oo laga dhigay geedaha timirta laga sameeyey oo laisku totolay, oo kor saas ugu daboolna, carre eed inta kale. Nacam. Marka saasuu ku sujuudaya nabiga, nin mutawaadic uu ahay laga wadaa, sida boqorada camal ma dhehayni aniga salli halee dhigo oo gaar ah, dadka kale carre iskaga sujuuda, ani salli halee dhigo. Waa awoodeen saxaabta inay salli u dhigaan keligiis oo sare la-aan ma jirin. Haddana salli doog uu hadda xadiis kale oo imaan doonaa, salli oo duugoobay oo madow si loogu tukanayo madow naqdana waa ku tukan nabigu alayhi salatu wasalaam. Ayadana ma dhihin salli cusub halee keeno. Nacam. Wa kaana wuxuu ahaa sal alla alay slam yasjudu kugu sujuuda cala alardi, ard dhulku ku sujuudaya nabiga calayhi salatu wasalaam, kathiir inta badan. Wa kaana wuxuu ahaa asxaabuhu, asxaabtiisa, yusalluuna ku macahu waa la tuku jireen fii shiddati alxarri, markay kulaal tahay, carada bacaadkaa kulul markaas. Fa idaa lam yastadic axaduhum, midkood hadduu awoodin, an yumakkina, inuu ku xasiliyo, jabhatuhu, dhulka inuu ku xasiliyo, min alardi, jabhatuhu wejigiisa ama jabhadiisa wejigiisa, min alardi dhulka inuu ku xasiliyo, basada wuxuu firaashanaya thawbahu dharkiisa, fasajada calayhi. Maxaa dhulka kulul sujuudna ha lagu nagaadaa la yiri. Nin dhul kulul oo saxara ah saa ugu sujuuda dhulka doo dhiga maku hay kar, hore kasoo qaada, sujuudin inaa ku haysaa la rabaa, waa lagu baneey. Waan ka hadlnaa wax adiga kugu dhegan oo aad inaad kaa soo dhacaan ee sujuudatid timahaaga oo kale waa la diiday, laakiin wixii adig kaa go-an oo mara a wadato kale inaad saas u firaashatid laa ba'sa biha. Saas waa basada thawbuhu, saxaabtaasay ahaayeen kuleelka markuu wejiga ka taabto maradoodii firaashanayeen, fasajada calayhi, waa ku sujuudayen. Wa kaana yaquul wuxuu dhihi jiray sal alayhi wasalam: wajucilat alardu kuluha lii, wajucilat waxaa laga yeelay, alardu dhulka, kullaha kulligeeda, lii anigii, wali ummatii ummadeydaba, masjidan, inay meel kasta ku tukan karaan dhulka. Sujuud banaanka saxarada iskaaga tukanaysa, meesha ku tukaysa le haddii qoyneyna najaaso lahayn ku tuko, gawaanka aragtid.
Wa tuhuuran, dhulkana waxaa laga yeelay caro. Hadda biyo ways waa gabagabaysay, dhagax yar, dhagax iska soo qaado, ku gabagabayso. Fa aynamaa, meel kastoo, adrakad, ay ku haleesho rajulan, qof ay ku haleesho, min ummati, ummadeyda kamid a, asalaata, salaada ay ku haleyso, meel kasta salaad kugu qabato. Waxaa kirishtaanka salaad ma ku tukan karaan ilaa iyo meel kaniise ah inay tagaan, waa meel in kuraas loo dhigdhigo oo ay tagaan, waay banaan ma ku tukan karaan. Yahuudna sidoo kale diinteena, laakiin jid kasta kugu qabato waa iskaga sujuudaysaa. Saasuu leey nabigu alayhi salatu wasalam. Fa aynamaa adrakat rajulan min ummatii, qof kastoo naga mid a meeshii ku haleesho asalaata, salaada, fa cindahu masjiduhu, masjidkiis waa wadaya, meeshiisuu ku tukanaa, meeshiisaa u ah. Waطcuu cindahu tuhuuru, wuxuu isku daahirina waa haastaa, biyo ma yaalan meesha, saxaro waay, gabagabayso, carada kuga gabayso, salaada meel kaaga haraysa male waa macnaheed. Wa kaana wuxuu ahaa min qabli, dadka iiga horreeyey, yucadimuuna dalika, inay arrintaas la weyn tahay uu yiri. Inamaa kaanuu yusalluuna fi kanaa'isihim, dadka hore waxay ku tukan jireen kaniisadooda, wabiicahum, iyo meelaha Yuhuudda biicada la dhahaa. Nacam. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga alayhi salam rubama, mararka qaarkood, sajad, inuu ku sujuudoba, fii tiinin, dhooqo, wamaa-in, caro, dhooqo iyo caro roob da'ay oo yuu nabiga dhiiqadii aa soo raacday. Waa ka xadiisii oo habeenkii leylqadarka laati kowga Ramadaan ahayd oo leylqadarka la arkay, xadiiska Abi Xusein, Abi Saciid Alkhudri uu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay: waqad waqaca lahu, waa ku dhacday arrintaas, dalika lahu, waa u dhacday dalika, arrinkaas, fii subxi leylati 21 min Ramadaan, habeenka leyla qadarka ah 21-ka ah, xataa amtarat samaa, roob ayuu maalinkaas, wasaala saqafu masjid, masjidki wixii saarnaay xashiishkii iyo jariidada naqligaa saarneede. Wa kaana min jariidati naqli, caleemaha waxaa saarneed oo timirta, geed timireedka, biyihii waa soo da'ay inuu yiri. Wasaala saqafu, saqafkaa soo deeyey, masaajidkiyaa dhooqa naqday, salaada ma laga tagaa? Maya. Fasajada sala Allahu calayhi wasalam, nabigu waa ku sujuuday, fi lmaai watiini, caradii iyo biyihii ku dhex sujuuday nabigu alayhi salatu salam. Qaala Abi Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: fa absartu, waxay indhahayga arkeen, caynaaya, indhahayga waxay arkeen, rasuul Allahi sal sl, nabiga arkeenoo, wa calaa jabhatihi, foolkiisana, wa anfihi, iyo sankiisaba, atharu lmaai watiini, dhooqa iyo biyi ku dhegan yihiin arko yidhi aniga. Naam, tawaaduc waa kaas, nabiga islama weynin calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga alayhi salaam yusallii mid ku tukada cala alkhumrati axyaanan, mararka qaarkoodna good yar oo waxa waaye wax calal yar la tolay oo madaxa meesha la saaraya camal. Waa adigoo markaa sujuuda tiishu yar goosato, tiishugaas meesha wejiga jabhadda aad dhigaysa aad saaratay. Marka Carabtu waxay qabeen geed la tolayo, khamra la dhahayo. Khumradaas ayay waxay ka samaynayaan, waa miqdaar meesha oo lagu sujuudayo leh, waa kadiya waa la falkiyaa, iyada caw laga falkiyaa ama geedahan oo jariirtu naqli laga sameynaa, laakiin geed weyn oo salli weyn maaha, waa in yaro kooban oo wejigaaga meesha u qabsata kaliya aad dhigi kartid waa. Ama safariyat yara dhulka dhigatay, waa aragtay, waa ku sujuudaysa, saasna waa ku sujuudaa nabiga alayhi salatu wasalaam. Wa cala alxasiiri, dirin waa ku sujuuday nabiga alayhi salatu wasalam axyaanan, mararka qaarkood. Wa salla calayhi marata, marna wuxuu ku tukaday, waqad as dirin uu ku tukaday oo waqad aswadad, madoobaatay, min tuuli ma lubisa, si loogu tukanaya iska madoobaatay, madowgaasna waa ku tukaday nabiga alayhi salatu wasalaam. Alrafcu min asujuudi oo sheekha galay marka. Nacam, alrafcu min asujuudi meeshaas iskaga joojinayna insha Allah, waqtiga iska gabagaba ah. Alrafcu min sujuud. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.